Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Barnaamijkii Jimcaha waay. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falkii foosha xumaaya ka dhacay maanta Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan u duceeyo inta dhaawaca inuu Ilaahay caafiyo, inta wax ka burbureenna in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, intii ku shahiidayna Ilaahay shuhaadadooda u aqbalo. Wax kastoo hallaabo annagu dusha waxaan ka saaraynaa madaxda qaranka. Anigaanun cid u shaqayno qurbajooga. Habeen hore ilaa xalay iyo shalay waxaan ka hadlayay in 500 oo khawaariija diyaar tahay oo Jalalaqsi, koonfurta Hiiraan iyo waqooyiga Shabeellada Dhexa lagu soo maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo fiidiyowgan arki doonto marag waxay ka tahay inaan sirdoonkaas soo gudbiyey, u soo gudbiyey dadkayga Soomaaliyeed inayna dhibaata gaarin. Anigu ma ihid taliyee nabad sugidday Soomaaliya magacaawday, ma ihi nin u shaqeeya dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa idhi warreer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waqooyiga, waa laydinku soo socdaa. Ree Hiiraan, gaar ahaan koonfurta, waa laydinku soo socdaa. Aawa Mahadkawaan leh? Koonfur Afrika annagoo joognaan sheegayna in leeslaay rabo. War qoraal iyo video ayada waxaan soo dhigay. Aawa Kawaan leh? Kawaanle aawa? Weligiis ma sheegin wax dhici rabo. Dhulka la qabsadayna waa xoray doonnaa insha Allah, waa joognaa, khawaariijna kama hari doonno. Qalcadii Masagaway hadda waa go'toon. Jidkii Shabeellada Dhexe gurmadka waa la jaray. Weligay waxaan ku celcelin jiray, war ciidamada ha lahaadaan ciidamada taakulada, ciidamada sirdoonka, ciidamada isku xirka, ciidamada roondada. Halkaas kuwaa la geeyey bariga Galgaduud, dhexdiyaa la jaray. Kow, degmadii Nuurrigood waa la qabsaday, Ceelbacad waa la qabsaday, Daarunimco waa la qabsaday, dhulkii Shabeellada Dhexe kala bar waa la qaatay. Say ku timid? Aan kaa dabageeyo. Haddii ninka filada la geeyo hungurigu ka tuso inta wuxuu asagu marayo iyo ehelkiisa, dowladnimada horta kuma socoto. Islaanta ilmaha dhashay hadday digsiga markay dabka saarta ayadoo jikada ku cunto, saqiiradiina baahan yihiin, hawl qaldan soo maaha? Xasan Sheekh filada markuu yimid wuxuu ka bilaabay dhaqanxumada heerkeeda koowaad, ciidamada koofiye casyada ee caalamka oo dhan weligood la bedelin, inuu yidhaa mahadna qayb leema ana qaybaan la imaanayna iyuu koofiye cadaan samaynayna oo inta la daldalo furun la geeyo. Ay sheegi karo koofiye cad loogu talagalay in furun la geeyo? Waa may. Ciidamada hadda saaki la laayo, cagta la marshay oo dhulka laga qabsaday, waa ilaaladii madaxtooyada Cabdullaahi Yuusuf aasaasay, Sheekh Shariif uga dambeeyey. Xasan Sheekh markuu yimid xoogaa uu kala ceyriyey, Farmaajo isku soo celshay. Soomaali oo dhan inta Soomaali af Soomaali ku hadashay ka kooban yihiin ilaalada madaxtooyada la yidhaah. Wuxuu geeyey meel furuna si la yidhahdo anigii Kawaanla waxaan kala qaybsanaynaa nayuu koofiye cad hungurigaa tusa. Intaa waxaa dheer, waxaa la yidhi bal Ilahan kugu dhaariyay, haddaa madaxweynihii tahay oo taliyihii ciidanka aad qaadatay nin aan la aqoonno, walaalkiisna uu yahay taliyaha khawaariijta Galgaduud waay. Ninka hadda taliyaha xoogga laga dhigay walaalkiisa ah, dada ku xigtaa waa taliyaha khawaariijta. Aa adigii tahay oo madaxweynihii Hirshabeelle tahay oo haddana ummaddii Soomaaliyeedoo ku ilaalinayso, deegaankaada u dhimanayso, Xamar iyo Xalar Dheere xuraysay, aanad hal wiil u dallacsiinin oo tiri wixii la dallacsiinaana familkayga, wixii dhimanaana Soomaalida kale, wixii gunno qaadanaana familkayga, niyuu koofiya cadaan samaysana familkayga. Hortaas dowladda lagu noqda maxaa loo baxriyay dadka Shabeellada Dhexe degan? Beenta loogu sheegay. Anu waa la yaabanaa jira, waxaan dhihi jiray reer Shabeellada Dhexe dagaalkay nagu fiirsadaano gurigoodana laga soo weerara. Alleen waa dad aqli badan oo og Garguurta wuxuu wado inuuna dowlad ahaanna ugu matelin, qabiil ahaanna ugu matelin, oo danihiisa wato, oo markay kaamirada yimaadiin Shabaab dili doono sida maanta dhacday. Alonogaa ilmihii dhabta lagu hay xataa saaka Shabaabaa kaxaysto. Waxaa la yidhi hadda ka hor Nuurirgood xildhibaanada ka soo jeedaa markay idin soo booqdeen aad soo daawateen, usoo soo dhoweyn ugu soo baxdeen. Isbitaaladii waa la gubay, ceelashii waa la gubay, ilmihii iyo dumarkii waa la kaxaystay, askartiina waa la dilay saaki oo Jimce ah. Maalmahan oo dhan aan sheegaya subaxdii Jimcada maliis ilaali waay. Maxay ku timid? Waxay ku timid hunguriga Xasan Sheekh iyo dhaqanxumadiisaan idiin wadaa itusoo itaabsiiya. Waxaa la yidhi 3000 oo Amisoona Soomaaliya ha ka baxaano, heshiisyada Soomaaliya iyo beesha caalamkii hordhac u taha. 3daas kun mushaarkay qaada jireenne 3da kunoo Soomaalida ha qaadato, qalabkay haysteenoo casriga aheedne 3da kunoo Soomaalida ha beddesho, matooradii iyo wax kasto adiga waxay Amisom haysatay 3000 oo Soomaaliya ha qaadato, ha beddela. Bal ka warran ninkii fillada jooga hadduu yidhi qaraabadaydaa qaadanayso, Soomaali kalena ma qaadanayso, degaan kalena ma qaadanayo, ciidamada xoogga ee federaalka ah ee dhulka ii xoreyna ma qaadanaan uu yidhi. Fiiriya, taliyaa la magacaabay waa reerkiisa, garaadaa la bixiyey waa reerkiisa, Amisom waxeedaa la cunaa la yidhi waa reerkiisa. Waxaa dhacday marka saaka inay dhahaan.
Annagoo gorgoraanaa Shabaab intaa u socotay Nuurirgood, war 200aan qaadanaa, bacaadkaana baahi nugu dishay. Xasan Sheekhne wixii yimaada asaa isku wadee mara Nuurirgood waa taasa gala. 30,000 ka badanaa meesha joogta maanta la qabsanoo ceelashii matoorada lagubaa. Laakiin waxay ka timiday, markaan runta idiin sheego, carada ka dhalatay AMISOM wixiidii inuu Xasan Sheekh keligiis qaato. Hiiraan lagama saarin, Geda lagama saarin, Baayo Bakool lagama saarin, Soomaaliya o dhan AMISOM joogtaa idiima tiri karee lagama saarin. Shabeellada Dhexaha laga saara, ma xumo, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa la rabay ciidamada xoogga oo xero si u joogaan ayadoon qabiil loo fiirin la keeno meesha, gunnadaasna ha wada qaataan, min $1,200, matoorada, hubka casriga ha qaataan. Laakiin Xasan wuxuu yidhi reerkayga ciidan ah aan geyna meesha AMISOM ka baxday, 3000 oo reerkayga aan geysana, min $1,200 AMISOMna ha qaataan, gunnadii kalena ha qaataan, hubkii casriga AMISOMna ha qaataan. Maxaa xigay marka? In askartii gadootoo la yidhaahaye AMISOM waxeeda aniga, garaadaha aniga, taliyaha aniga maahano, annagana maadaan kuu dhimanaynaa, warkaaliya qabsadaa la yidhi. Shabeellada Dhexa marka awalba annagaa ilaalin jirna, waa lagu fasaxay. Kuwii koofiye caddoo filada laga keeno qabaar moogan inta loo yimidaa horguf laga siiya, hal xaba kama fakan. Marka waxaan aad ula yaabay shaloo dhan waa isweydiina, waxaan is idhi oo haddii xere AMISOM laga saaro ciidan Soomaaliyeed oo isku darsan maa la geeya, maxaa hal qabiil loo soocay? Halka qabiil waxaa loo soocaa la yidhi maadaama Xasan Sheekh ay ku reer yihiin, mushaarka 1,200 in ayaga qaataan oo Soomaali kale la qaadan, oo Kaaraan iyo Xaradheeriyaa xuriye. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qabiil walba laha xuriye, ilaa Majeerteen iyo Dhulmaanta iyo Isaaqa ku dhintay. Xerada AMISOM ka baxdan yaa qaatay? Abgaal basaa la soocay si ay hubka AMISOM iyo mushaarka AMISOM u qaataan. Waxaa dhacday marka waaye wixii la arkaadaa qaatee iska celi. Marka wixii la arkaadaa qaatee isdifaac, taangiga AMISOM isku difaac, artilleriga AMISOM isku difaac, hubka qaraxee AMISOM isku difaac, mushaarka AMISOM isku difaac. Ani Gorgoraa la yidhaahdaa, haddii degmada Xasan Sheekh Shabaab u socdo waa dayna. Ciidanka Eritrea la yidhaahdaa, haddii Nuururgood u socdaan Shabaab waa dayna. War Shabaabow, ciidanka dowladdaan nahaye na dhex mara, orda bal aada meeshii shalay AMISOM lagala wareega, orda qabsada. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladnimada dadku huu sinaadaan, waxaa la wada qaybsado. Haddii la helo 100 AMISOMna, 100 Soomaaliya oo isku dhafoo aan qabiil loo fiirinoo kaalay hebel hebel gees u baxa hurun la yidhaahdo, ha la geeya meesha. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaaliya oo dhan AMISOM meesha ka bixi, meeshiidaan ka saaray si aan wixeeda aniga u qaato, saaka waxaa imaanaysa in 150 kilomitir Shabaab lagu fasaxo oo xoolihii la qunsado, ceeshii la duugo, isbitaaladii la duunsho, ilmihii iyo dumarkii xildhibaanada soo dhoweyn la kaxaysto, wax noo la reebin, jidkii isku xirka ciidanka la jaro. Hadda iyo kow yaa warahey, yaa muslinahey, yaa Soomaaliyahey, war soo baxooy, war aan ka soo dhignoy ay dhacdo. Xasan Sheekh marka waa nin hunguriga uu ka tusay cirka wixii ka soo dhaca kaligayaan qaadana, Soomaalinahay ii wada dhimato, Soomaaliya oo dhan ii dhimo, kaalay Majeerteenow ii dhimo, Mariixaanow ii dhimo. Waa ogtihiin Mariixaankii Gada joogaa la soo qaaday, waa kuwa Masagawaay ku dhammaanay. Majeerteenkii Garawas joogaa la soo qaaday, waa kuwa Aadan Yabaal ku dhammaanay. Xawaadlihii Hiiraan joogaa la soo qaaday, waa tii Galcad lagu laay. Cid kasto idiinma tiri karee, Soomaali inta madaxa ka madooba afka ku hadashoo dhan, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dagaankayga ha difaacaano, laakiin xidigtaan bixinaana waa nin reerkayga, mushaarka AMISOMna waa nin reerkayga, hubka AMISOMna waa nin reerkayga, dhimashaduna waa dadka kale. Waxaan rabaa sidaan sirdoonka idinku sheegi jiray inaan idinku sheego, ninka sheeqaaleed ee Haramcad haysto isbuucaana laga takhallusi rabaa, booskiisana Mahad Kawaala nin u wato. Meel ku qoro qoro. Hadda shalay waxaa la yidhi ciidamada xeerada oo dhan inta Haramcad joogta ciidamo ka keen Afgooye meel ka xagayso beeraha howlgal u aadaysiin. Wadkiisgala dhinto, laakiin waxaa loo qorsheeyey, waxaa lay sheegay inuu yahay sheeqaal ninkaas, in loo qorsheeyey inuuna Shabeellada Hoose ka soo laaban oo booskiisa la qaato. Marka dowladda annagu aan sugahayno oon halkaan u fadhinno waxay ku xisaabtantaa nin qabiil kalaa booskiisa in inta la dilo nin xukunka jooga reerkiisa nin lagu bedelo. Hadda nin sheeqaalaa lasii calaameeyey. Kii hore sheeqaaloo Villa Soomaaliya haystay waxaa lagu dilay Ceelbacad, waa ogtihiin soomaa, ilaalada koofiye castoo ahaa. Intii soo hartay oo qabiil walba laheedoo oo laba hurun oo filada laga soo qaadayna maanta Nuurirgood iyo Daarunimcaan lagu dilay, weli lama aasin. Haddana waxaa sii calaamaysanoo laga shuureeyey nin sheeqaalaha weli boos fiican haysto. Marka Mahad iyo Xasan nin ka socdo waa ina booska la siiy. See lagu dili karaa? Howlgalan waxaan ugu diraynaa beeraha Jannaale, waa jiryaa, waad ogtihiin. Hadduuna dhiman rabin ma dhimanayo, laakiin waa saxiixee nimankaan, waa saxiixaya ninkaasu. Farrintaas sheeqaal ha gaarto, asiga ha gaarto, Soomaali ha gaarto. Waa kaasaa. Marka dowladda adinka aa sugaysiin.
Taangiga AMISOM aniga, 1200 AMISOM aniga, garaadaha aniga, taliyaha aniga, wax kasto aniga, dhulkana adiga ii difaac. Waxaas marka hadda waxay sababi doontaa ciidanka Soomaaliya inuu kala tago, nin walba reerkiisa difaaco aado. Qof kastoo qurba joogoo Soomaaliyuuna, war shan askari oo qabiilkaada mushaar si. Qof kastoo qurbaa jooga, rag iyo dumar, shan wiil oo ciidanka ka tirsan oo qabiilkaada mushaar si. Qof kastoo qurba joogahow, ciidan kastoo Soomaaliyeedowne, qabiiladiina iyo deegaanadiina ku laabta. Dhaqanka Xasan waa aragtaan, 3000 oo AMISOM wixiidii asigaa qaatay. Gadoodkii ciidanku ka gadoodayna maanta waxay dhashay 150 kilomitir dad iyo xoolo wixii joogeen oo Shabaab quunsaday askartii soo dayso. Marka haddii dhaqanka la xumeeyo oo hungurigu qola qaado, dadku waa is arkaan. Haddii shalay lagugu dul qaatay, garaaduu bixiyey reerkiisuu sii u kaada, waa idiin soo socotaa. Xeeloo magacaabay reerkiisuu sii u kaada, waa idiin soo socotaa. Fiinaale Amisoona baxday, wixii idin annagaa qaadanayno. War Shabaab ord ayaguna marka aad iska celiyaan haddii iska celi karaane, in annagu wax ka celi jirnayaan tusaynaa. Orda ku yaaca Shabeellada Dhexoo dhan qabsada qab. Bal mushaar AMISOM qaadata iyo hub Amisoone, garaadihiina qaadatay dadka ka dhexeeye. Bal iska celi marka, nin muuqdo noqo wax iska celi karo. Eber hadda ninka xerada AMISOM lagu wareejiyey waa ninkii uga soo cararay Budbud, Sani Cabdullah la yidhaah, suugag laba suug oo mid Muuse Suudi lahaa iyo beebihii caanka ahaa ee Mudulood uu uga soo tegay Budbud. Marka waxaan joognaa adduun ninka hubka gaashaamo ka soo carara la dallacsiiyo, ninka isdifaacane shib laga yidhaho la yidhaahdo nagu qabiil maaha ama amana difaaca ama yuuna difaacin. Laakiin yaa hub ka soo cararay? Aniga meeqa ka soo carartay? Tidhisabankii Muuse iyo beebihii Muuse iyo suuggii Sani Cabdullaan ka soo cararay. Haye, garaadaad u qalantaa. Biixi garaadiisyan ahaa lagu raray Sani, waa aragteen. Intii Biixiyaa loo wareejiyaa la saaray xerada Amisoona lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi marka waxaan u baahanaaba nin nagu reeroo hubka ka carari karo, umaba baahninba geesi Soomaali kale ka dhashay. Ee geesiga Soomaalida kale ka dhashayna aduu ku difaacaa. Haddaad marka adugu fulagaada dallacsiiso, geesiga Soomaaliga kalena waa kaa tagaa. Marka Soomaali noocaasaan joognaa. Aniga waajibku waa iga degay inuu Shabaabkaasu ama koonfurta Hiiraan ama waqooyiga Shabeellada Dhexa weeraraana waa soo gudbiyey. Soomaaliya nin sirdoon u joogo Maadkawaana la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay yaa boos muhiim ahaayoo qabiil kala hondilna oon qaadanaa. Shiiqaalka hadda ku xigaa loo socdaa Fanaxdale, waa taqaanin sooma waa jiryaa beeraha Jannaalow jiraa lagu soo dili rabaa wadkiisgalaasa dhinto. Marka dhaqanka dowladda Soomaalidu sugaysa waxa waaye: waryaan reerka ayna haynoo xil haayo, waryaan reerka ayna ahaynoo wax siinaa, waryaan reerka ayna ahaynoo na difaaco. Saas waa dhaqanka meesha yaallo. Waxaan iska dhahayo waxaan cid ku mucaaradama waa wax jirood ogtoo waaqica. Hadda iri iyo geelna waa la qunsaday, meydna waa daadsan yahay, isbitaaliyo ceelalna waa la qarxiyey. Ma beenan ku sheega taas? Ciddii la dalacsiiyena Xasan reerkiisa ahayd, ciddii xil loo magacaabayna Xasan reerkiisa ahayd, ciddii dhulka Xasan difaacaysayna Soomaali kale ahaydoo dhimanayso Xasan Tuur ugu horreey. Marka intan sheegaahu waxaan qof ugu darnaana maahana, waxa jirood og tihiin ood markhaati adinka iyo daawana iiga tihiin. Waayin jimco wanaagsana idin leeyahay. Ishaada macallin ka dhigo. Haddii xilalka hal dhinac loo badiyo, dagaalkana waa laysku fiirsan doonaa. Ninka wax walba qaatayow, xaniyeeda yeela, nin meel ka muuqdo isdifaaci karo, wixii lasii isku difaaco noqo. Laakiin waxaad ogaanaysaa wax aan anugu lahay intaad qaadatay inaanan kugu difaacin. Nin walba askariyana gurigiisa iyo reerkiisa waa yaqaanaa. Qof kastoo Soomaaliya qurbaha joogane shan ku reera ha biilo. Ciidanka dhanba mushaarkiisa saasuu ku egyahay. Nin walbana ciidankiisa hala baxo. War wax walba anigaa rabo, xil muhiima kii haya waa dila, wixii soo bannaanaada anaa qaadana, waddankana waa wadalaynaa, dowladduna waa naga dhexaysaa. Meel ay ka shaqayso ma ogi. Marka waad salaamantihiin. Shabaab Shabeellada Dhaxa waa qabsaday, ree Hiiraanow adunkuna waad ku xigtaan. Dadkii la dirira waata xilalka laga qaado, Jayta ugu horreeyo. Taalibaan Afghanistaana loo socdaahe, meel sii xaarxaara ama ayaga la heshay adaa qayaara, laakiin dowlad ku difaacaysaa ma jirto. Ilmihii iyo carruurtii xildhibaanka ka soo jeedo Nuurirgood soo dhoweey maanta waa tallaquunsadoo baabuurtii Shabaabka lagu rartay. Wax difaaca oo ma jiraan, dad difaacana male. Waa la baxray, sawir nala gala layidhi annagoo oo dowladda u shaqayno, waa laga cararay. Kuwii difaaci jiray oo Soomaaliyeedna garaadihiina waa loo diiday, dalacsiina waa loo diiday. Kuwii isla deegaanka kala soo jeedaa wax walba la siiyey, ayaguna waa ku hor carareen.